Shidanta shidanta, wallahi maanta jawiga qurxoon yahay, wallahi waa jawi qabow socdo, qabow oo jeedaan gawaarida nin dardaran ka baqeena haddii ebeenaha ka onga ujeedaan umleynaya. Weli waxaan ku jar lahay ninkan ujeedaya in luuqan ka jarnanayaw, luuqana ka jirayna waa socdaa. Ujeedaan xaafadda Abasiiwo, abwaanka luuqaasa kasoo mara xaafadda Abasiiwo ujeednaa insha Allah abwaankane horteedu jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kala tuwacan wanaagsan daawadayaal idin tilmay walba adduunka aad ka wada joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Markaas dhinaca aad naga daawanaysaan waa TV-ga Som TV Soomaaliya ee maanta ila jooga saaxiibkayga qaali ah, marna abwaankeena ah. Ay abwaan, soo dhowow. Maanta waxaa noogu warbixisaa jawiga magaalada Baraawe.
Maasha Allah, wallaahi maanta magaaladu waa lagu nimcaystay, jawi degan, jawi roobeed. wada Jeedaan si fiican ugu tusi asxaabta.
Maasha Allah. Jawigii maasha Allah waa wada qurxan yahay, waa ujeedaan malaynaya.
Runtii hadda waxaan joognaa garoonka kubadda cagta
ee magaalada Baraawe. Ujeedaan garoonkan waxaa ka codsanaya bulshada kasoo jeeda reer Baraawe inay dhalinyaradu dhisaan isboortiska, in lasoo eegaan rajaynayna insha Allah.
Insha Allah.
Ay abwaan, haddana vloggeena bilaaban doonaa insha Allah hadduu eebweynaha raali ka noqdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ka bax, waa ujeedaan Isteelkaygii iyo saan u dhisanahay iyo saan u diyaarsanahay.
Aye. Aye.
Maanta waxaan u socdaa xaafadda Abasiibo.
Aye.
Marka meeshaasaan vlog kasoo duubi doona insha Allah.
Aye, jawi ka waran maanta, jawi ka waran?
Maasha Allah, wallaahi jawigu
Oo jeedaan xoolihii iska daaqaya asxaabta. Aye.
Inaba caadi maaha.
Aye, isla socod wanaagsan baa idin leenahay insha Allah. Weli waxaa idinku taageer maalmahan asxaabta waxaa socodsanaya asxaabta ma yaa abwaan, abwaan, asxaabta waxay leeyihiin aan loo tusay taagan yihiin, saas camal ay taagan yihiin. Ujeeda hadda waa ka xaafada wadada ugu shaneeda marayna insha Allah. Ujeedana umlena xaafada insha Allah maanta waa laga dhisaa asxaabtana, ayagana naga dhisan. Anaga wax walba soo duubaynaa, waa ka dhisaynaa ayagana.
Insha Allah subscribe taa ilmaamin.
Ha, maasha Allah, aad aad mahadsantihiin. Haatana waa isla socon doonaa. Ujeedaan xaafadda hadaa gadasha in tusiyo xaafadaha ujeedaan inaan hadla dhisayo magaalada Baraawe. Mar qaar waxaa duubna subaxa duub jirnay, maadaama uu xoogaa ay qoraxda ay kulushahay subaxa duub jirnay. Mararka qaarna waxay duubnaa anaga galbiya 11 saac ilaa 12 saac duubnaa.
Maasha
Xitaa cishaa iska duubnaa.
Maasha Allah.
Laakiin maanta jawigii maadaama ay qorax aan jirin, qabow ay tahay, waxaan rajaystay inaan saaka u bandhigo jawiga magaalada Baraawe.
Waa kaa Baraawe, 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 caasimadda Koonfur Galbeed. Waa ujeedaan Baraawe, Baraawe caddee.
Allah tabaaraka Allah. Weli waxaan ku jirnaa xaafadda Dayaxaan ku jirnaa, ujeedaan leenayaa. Hadda xaafadda Dayaxaan ka gudubnay. Halkan wadadan ilaa qaybta inta kasi dhankan ka jirto, saan ka jirto waa Dayax. Saasna markaa u baxdid waa Abasiibo, ujeedaan leenahay asxaabteeda. Dhankan markaa eegno waa Abasiibo. Dhankan haddaana eegno inta afkeena intaan aadinna waa Dayax. Haddana wadada aan istaagno ujeedaan umleenayaa dheg dheg ujeedaan umleenayaa. Halkaasi waa dhagaas Abasiibo, saas u jooraysa Abasiibo waa markaas xaafadihii duuray ujeedaan. Insha Allah goor dhow waa dhismi doontaa insha Allah. Magaalada Baraawe waxay noqon doontaa magaalada caasimadda rasmiga Koonfur Galbeed ay noqon doontaa hadduu eebweynaha raali ka noqdo. Waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan. Saabta weli waa soconaa, ujeedaan xaafadda Abasiibo, ujeednaa wadada Abasiibo lagu kala jaraya mareyna ujeedaan abwaankiina waa kahay waa hees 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 muusiqadan. Haye abwaan. Maxaa leedahay? Abwaanka maanta gaajeysanaysan filayo. Weli wadadii aan ku soconaa. Asxaabteeda maxaa leedahay saxaab adigo masan?
Wallaahi asxaabta waxaa leeyahay mataqaanaa. Wallaahi billahi tallahi Baraawe shiida lagu hayaa afaatiso.
Shidanta shidanta, wallahi maanta jawiga qurxoon yahay, wallahi waa jawi qabow waa socdo, qabow oo jeedaan gawaarida nin dardaran ka baqeena haddii ebeenaha ka onga ujeedaan umleynaya. Weli waxaan ku soconaa xaafadda Abasiibo. Wadadii bay dheertahay, wadadii meeshii laga kala jar lahaa. Ninkan ujeedaya in luuqan ka jarnanayaw, luuqana ka jirayna no ya luuqana ka jirayna ya mase wararta adi wararta miya?
Horaartaas abwaanka hore rabaa insha Allah oo yeelayna abwaankan, maadaama abwaan uu yahay abwaan oo macawiis wato inta laga arki, laakiin ya.
Farxadeedii.
Insha Allah haddana bixi doona hadduu Ilaahay ay beenaa raalli ka noqdo oo jeedaan xaafadda Abasiibo luuqana ka jeedina bas mas hor hor tuurso bixinaa no tuurso ka jeedina. Okay, tuurso ka jeedina insha Allah. Maanta waxaa soo qaban doonaa saaxiibkeyga Manuuray. Asxaabta maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Maasha Allah, asxaabteeda luuqana ka jaraya insha Allah, luuqana ka jaraya waa socdaa. Ujeedaan xaafadda Abasiibo, abwaanka luuqaasa kasoo maray uu dhahay inta xoogaa macnaa mar camal uu dhahay abwaankane. Insha Allah haddana luuqana kasoo jarnay, waa soo soconaa asxaabta, waxaa u soconaa xaafadda Abasiibo. Waxaa tireen xaafadaha noo soo tusiya xaafadda Abasiibo ujeednaa insha Allah. Abwaankane horteedu jira, ujeedaan abwaan macawiis wato, ujeedaan abwaan macmusley abwaanka. Wallahi xaafadihiin waa dheertahay niyow. Ya.
Abasi wallah meesha.
Bas baa guriga wuu dheeryahay miyahaad? Waa dhiman yahay xoogaa, gadaala jira sooma?
Baraawey ma qarabtaa mar dhow.
Aye.
Marka
Laakiin wadada ma iska gurtaan ee geelgeedahan idinku yaala?
Ya.
Haddaad iska jirtaan maxaa idinka dhawaa geelgeedahan inta?
Geedahan marka sawiraanna lagu gadaa, sawiraan naar.
Maasha Allah, sawiryaal lagu gadaa miyaa?
Maanta carruurtuna way damaashaadin ujeedaa.
Waa ujeedaan carruurtuna damaashaadayeen insha Allah.
Roobka awgeed, Dugsigana fasax waaye.
Xilli qabow. Aye, caruuray maxaa leedin?
Maasha Allah carruurta.
Walka warrama. Maanta roobka siduu yahay? Okay maano oo ujeedaan caruurtii way xanaaqeen waa ujeedaan umaleynaya asxaabta.
Waa ku ay dubadi carruurtaas.
Waa ujeedaan umaleynaya abwaankan iyo xaafadaada waa dheertahay saaxaabo ya cunugii waxaan leenahay, laakiin masaajidka magaciisa ii sheeg.
Masaajidka waxaa la dhahaa Dacwa Dacwa.
Maasha Allah, masjid Dacwa.
Dacwa.
Asxaabii, waa masaajid ku yaal Basiibo waa ujeedaan umaleynaya masaajidka waa ujeedaan umaleynaya.
Maasha Allah, magaalada Baraawe magaalooyinka ugu masaajidaha badan waaye Soomaaliya, waa fahamtay Soomaaliya.
Aye. Maasha Allah, asxaabteyda haatan Abasiibo guri oo abwaanka soo dhaweeya insha Allah. Maasha Allah, insha Allah asaa maanta na casuumay.
Waa kaa.
Sidee u aragtaa maanta?
Ninkaa muufi malaa lagu casuumay, madaxdii waay madaxda.
Maasha Allah, asxaabta abwaanka gurigaaga bis maxaa buurkana keenta bas camal. Duurkana keenta duurka si camal laakiin ya asxaabta maasha Allah waa soconaa. Abwaanka xaafadiisa waa loo jeedaa. Abwaan xaafadda dabaqaas umaleynaya dabaqaas.
Sax sax, xaafadaas waa.
Xaafadaas miya? Maasha Allah, haddana waa geli doonaa hadduu eebweynaha raali ka noqdo. Abwaan, maadaama aad na casuumtay asxaabtiina iyo aniga waxaan idin leenahay
Nabadgelyo.
Keep going, hore u socdo maasha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Insha Allah.
Waxaa kaloo idin leenahay asxaabteeda Abasiiba ujeedaan Abasiiba.
Meeshaan anaga meesha soo duubi doono mar dhow. Asxaabta.
Halkee waay? Cadaantaas masaa duweyna?
Ah, zoom kusoo qabo.
Okay, insha Allah hadda soo qaban doona insha Allah. Maasha Allah, saxaaway gurigan dhismaa ka socotaa, saa ujeedaan dhismaa ka socotaa.
Magaalada bilicdeeda dib u soo noqonaysaa.
Maasha Allah.
Yo.
Maasha Allah, abwaanka gurigiisna waa soo dhaweeya, waa kana hal talaab mise afar talaab shan talaab le u badi saas maana abwaanka waa ujeedaan inaan gurigaas waay abwaanka gurigiisa.
Waa kaa sartaas.
Hartaas waa insha Allah. Tan taas kale waxa waaye insha Allah hadda waa gal doonaa hadduu eebweynaha raali ka ogolaado. Asxaabteeda mar walba waxaan dhahaa asxaabteeda marna waa faniskeyga, marna waa familkeyga. Ujeedaan umaleynaa abwaanka wuu daalay. Xaafadaada gaari ku fiican tahay Inaa gaari la soo raacay ku fiican tahay xaafadaada.
Saxaabo bas adiga. Saxaabo.
Maasha Allah, ugu dambeyn waxaan imaanay guriga abwaanka insha Allah hadda albaabkiisa u xiri doonaa. Maasha Allah, abwaanka halaan bi gurigaaga fadhiist waa sida asxaabta waa idin fadhiisan, waa idin tusin doonaa. Maasha Allah, abwaanka gurigiisa ujeedaan oo umaleynaa intan ayaa biyaasa fadhiista ujeedaan umaleynaa intaas biyo ayaa fadhiistay. Maasha Allah, roob fiican ayaa da'ay. Abwaanka wallahi gurigiisa waa kala kacsan yahay, waa shidan yahay ujeedaan umaleynaya abwaanka wallahi hadiis waay wallahi. Tan abwaan musqushaas miya taas? Musqushiisa waa umaleynaya taas. Halkaasna jikadiisa ay u taalaa maasha Allah. Maanta xaafadaha falkaasna abwaankana naczum insha Allah aad.